Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay dalka Somaliland ka socotay mashruuc ay waddo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, kaasi oo ahaa tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, ayaa haddaba maanta wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar, ayaa waxay si rasmiya uga daafureen xarunta wasaaradda waxbarashada tirinta iyo tayeynta shaqaalaha gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali iyo weliba gudoomiyaha hay-addaasi Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa waxay si rasmiya maanta uga daafureen mashruuca tayeynta iyo tirinta dib u habaynta loogu sameynayo shaqaalaha dowladda.
Wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeynayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay-adda shaqaaluhu sida uga soo shaqeeyeen.
Howlahaasi si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka, degmooyinka kolley markaan tegayno waynu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay, insha Allah rajeynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal kusoo dhammaato.
Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.
Isku soo wada duuba, mashruucani ayaa noqonaya mid la jaan qaaday xukuumadda cusub oo garwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xuseen Catiye Jama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.